Haa, reerkaada waaye, laakiin aniga wejigaada abaa wax baa ka dareemaya. Gabar weyn oo halahan la eg.
Haye Sacdiyo, Sacdiyo, kaala dee.
Haye, waa soo baxaa. Cuntada abaaye kasoo qaadi lahaa.
Ah.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Iska diyaari.
Haa, quraac ma diyaarisay?
Haa Sacdiyo, haa, quraacaan kuu diyaariyay, qadadiina waan saaray. See tahay?
Fiican, maasha Allah.
Alxamdulilah, fiican. Waa la wacay.
Haye.
Waa nabad kacday ma?
Ya.
Waa nabad kacday.
Haa, waa soo nabad kacee. Waxaa rabay inaan ku weydiiye. Fiir, waxaan ku weydiinaa walaalkay adiga maxaa waa abaaye iyo adi.
Ha. Ha. Ha.
Hadda wiilka saas maa ku diiday?
Sacdiyo, saan kuu sheegay weeyaan abaay, maxaa dhacay? Bas reerkii waa lagu soo guursaday adiga.
May abaa, ani may hadda waa lii soo guursaday guriga, laakiin ani maxaa rabaayo, ani waxaa dareensanay inaa iga qarinayso.
Alxamdulilah, gurigaaga iyo nasiibkaaga uu kuu hagaagay.
Hadda maadaama guriga lii soo guursaday, waxbaa iga qarinin. Anina waa og tahay inaa kuu saaciideeyaa laga yaabaa. Wax ii sheega marka.
Maya, waxba kaama qarinayo Sacdiya, caado quraac waan diyaariyay, qaado.
May, anaa ku caawinaa baa, ii sheeg horta.
May, waxba kaama qarinayo, ana caadi weeyaan, waxba ma jiraan walaal macaan. Waa saan kuu sheegay.
Abaay, wax way jiraana, ii sheeg, waa ku baryayaa.
Ha ha.
Fiiri, ninaa laygu daraa dhahda maalintii hore, ilaa haddana ani nin lagugu dara uma jeedi.
May, wuu imaanayaa.
Ninna weligay gurigan kuma arkin. Ee walaalay, beenta iga daayay, runta ii sheeg. Qof maa ku qasbooya?
May, wuu imaanayaa, ninkuu maqan yahay, ninkuu maqan yahay, laakiin wuu imaanayaa insha Allah. May, cidna ima qasbayso, caadi weeyaan. Maxaa dareentay adi?
Maya, nin oo dhehaysa way guursan rabaa, ilaa hadda guriga imaanin. Ani waxaas makaa aaminayay, abaa, ii sheeg.
Wuu imanayaa hadduu Ilaahay wuu soo diyaar garoobaya abaayo, wuu imanayaa, wax kale ma jiraan. Waa saan kuu sheegay, wax kale.
Fiiri, hadda ka hor waxaa jiri jiray gabar baa wiil jecleed. Gabadhana reerkaasi xun ugula dhaqmi jiray. Aniga horta reerkiina weli ma uga jeeday dhaqan xunina ku, laakiin gabadhaas ayadoo la dulmin jiray ayay jaceylkeeda dooratay. Adiga macala oo hadda freedom haysatid, wax walba waa ii sheegi kartaa, abaay macaanto.
May abaay, wax saasa ma jiraan. Qofka biniaadankan freedom keliya guriga inuu ka ahaado maaha. Meelo badan ba waxaa jirta ku xanibi karta, meelo badan oo duruufo kaa qabsan karaan baa iska jira.
Daruufaha ku haysan kara maxaa waaye?
Marka may, lacala baan ka hadlayaa.
Ani ii sheego soo dumaashadaa ma ihi hadda anaa ku caawinayo.
May, waxbay ma hayaan, lacala baan, may, lacala baan ka hadlayaa.
Ninka ku jecel nin shisheeye maaha, waa walaalkay. Wax walba ii sheeg, abaayo. Teeda labaad, gurigan qof kale ma shaqeeya miyaa? Adi lee jikada ku jirtid marka arkay.
May, anun baa wax qabta, anun baa shaqeeya, anun baa hawshan ku jira. Dhib ma leh, hawshan waan barto, maadaama aniga aqaan Hodano iskool bay tagtaa, waxbay barataa, saa darteed baan wax u qaban.
Adi wax ma baratid miya?
May, waan baran jiray, laakiin waan iska daayay sooma.
Maxaa iskaga daysa?
Anun baa iska jeclaaday, dhib male.
Ya.
Anun baa iska jeclaaday bis inaan xaafadda iska joogo.
Ee qof xaafad jecel ma jirto. Qof walba inuu wax barto, banaanka aado, soo shaqaysto jecel yahay. Adiga markaa ku arkaba jikadaana ku jirtaa, mar fadhigaa hagaajinaysaa. Gurigaan dhan mas-uuliyadiisa maaday ku saaran tahay?
Haa, may, inaan anu shaqeeyo aan iska.
Mise guriga jaariyada camal ay kaa dhigteen?
May, jaariyad laygama dhigin, waa caadi, waa gurigaygii oo kale sooma. Iyaga isoo korsada intaa isoo leekeysiiyey isaga.
Yaa horta reerkiina aawe?
Ani reerkayga horta anoo yar baa iigu dambeysay, 3 sanaan jiray marka layga soo qaatay, habarta ay soo qaadatay.
Haye.
Reerkayga reer iska danyaro iska duruufsan bay ahaayeen.
Ma raadisa marka reerkiina?
Meel aan ka raadiyo ma garanay, qaraxyo iyo dhibaatooyin baa ka dhacay Soomaaliya, ogtahay aabahay uu ku dhintay.
Haye.
Kadib aabahay markuu ku dhintay, anigana halkii habartii baa ii sheegtay.
Yaa ku sheega aabbaha inuu dhintay? Haye.
Hooyaday way ka guureen wadankii, tuulo u guureen, meel fog ba u guureen.
Marka hooyada ilaa hadda may kusoo raadinin?
May, hooyaday habartaa marmar la hadasha, laakiin waxay tiri taleefankan kala hadlo waa waxaa la 2 saacadood baa xaafadda loo geeyaa.
Adi hooyadaa ma kula hadasho?
May.
May, hooyada telefonba ma haysataba, habartan baa la hadasha, habartan baa wax u dirta.
Weligaa mala hadlin? Ee habarta see ugula hadlaysa? Ada hooyadaa ku dhashaba oo la hadlaynin.
Hooyaday dhashay inaan anuma la hadlo waan jecelahay, mar walba xidhiidha, laakiin lambar ma haysato sooma. Habartii baa markaa qof iyadu taqaano imaba sheegto markay wacayso sooma.
Markay la hadlayso ee waxay sameeyay ku wacdo
Maba ogiba, waan wacay, waan la hadlay, lacagta yar iyo waxay wax siisanayaan dad iska duruufsan oo baadiyo joogana iska garanaysaa, iyadaa u dirta markaa. Ani laakiin meel ay kula hadashay iyo meel ay kula ma garan kareen.
oo ciddiin dhan ma lagula hadashiin?
Maba hayaba cidayada iyo ani iyagaaba cidii abad soo maaha, iyagaaba cidii iyagaa dadii ah.
Haa. Haa, reerkaada waaye, laakiin aniga wejigaada abaa wax baa ka dareemaya. Gabar weyn oo halahan la eg.
Haye Sacdiyo, Sacdiyo, kaala dee.
Haye, waa soo baxaa. Cuntada abaaya kasoo qaadi lahaa.
Ah.
Marka abaaya ma canto. Ani walaa ma kuu bogin, laakiin dhib ma lahan. Walaashiyaa tahay, inaa waxay sheeganaysaa umaleynaa marna dumaashidayaa tahay.
May, Sacdi, waxba ma jiraan dumaasha, waan ogaaday wax soo kordhaan waan kuu sheegi, dhib male.
Maya, haddaaba dareemaya ani inaa wax iga qarnayso.
May, waxba ma jiraan, wax ma qarinayo abaay.
Aniyadee been ma ii sheegto. Qofka markuu wax iga qarnaa waan fahmaa.
May abaay, waxba kaama qarinayo, caadi.
Walaalkii aada maysa aragteen?
Shalay baan saragnay.
Haye.
Shalay baan saragnay, kadib wuxuu igu dhahay walaashay maxaad ku tiri?
Haye.
Wax walba waan u sheegay sooma, maxaan sameeya inaan wax qariyaba maaha sooma. Waan u sheegay, haa walaashaa waan saragnaan ku yidhi, wax walbay kuu sheegtayna aniga maxaa la dhahaaye ku yidhi.
Ma rabiyaa ku dhahay?
Haa.
Hadda ma rabtidba, sidaadaba ma u baahnid wiilkaas. Haye, waayo adi haddaa jeclaysta, ana maxaa kugu sameynaya?
May, dhib male, way iska hagaagayaan wax walba insha Allah. Marba maanta maalin aan ahayn baa wax walba inoo hagaagi doonaan.
Haye, insha Allah.
Haduu la haye anaa quraacay nii keeni aro.
Haye.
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 Waa ii wacisay ya.
De ii waran barta.
Waa fiican.
Maxay kuu sheegaysa ayadu?
Gabadha?
Mm.
Maya, quraacdaas ee noogu diyaarinaysa waxaasaa ka sheekeysanaya.
Ani waan u sheegay mogtahay. Haye.
Maxaa u sheegtay?
Maya, dhib mala, quraacda meesha gurigeed u geey baan ku dhahay gabadhe. Mar walba aan saas u sheegaayo, may kuu keenin miyaa guriga qolka may kuu keenin?
Maya, ani maaha, ani adina isla quraacanaa rabe. Quraacda waa nii keenay dhahay.
Ah, waan gartay.
Ilaa hadda keligaa ma tihidee, naaga qabtaay.
Haye.
Berigaa ani keligay quraacan jira mise adi keligaa quraacan jirta? Hadda lama joogo. Ninay naagtiisaana inaa isla quraacano waay moogdo.
Maya, lama joogo hadda. Waan gartay.
Haa.
Ah, haye, dhib mala.
Fiiri laakiin.
Magaalada ma aadi rabtaa? Maxaa u labistay?
Ya.
Magaalada u socotaa?
Maya, maxaa adaa kuu labistay?
Guriga lagu dhex labisanaya muxuu yahay marka?
Haa, maxaa ani haddaa adi ku labisan, ma magaalada u labisan lahaa?
Ma guriga ku dhex labisaya marka?
Haa, maxaa.
Ah, okay, dhib ma laha.
Fiiri, walaahi gurigiina waa ka hela kow dheh, laakiin maasha Allah family fiicanaa tihiin, family isku duubanaa tihiin.
Haye. Haye.
Weli habboon. Haa, walaalkay way nacday, laakiin ani xumaan ma uga jeedi qoftaas.
Haddee wixii hore inaad soo celiso, wixii waaba laga tegey, wayba dhamaatay, wixii mar hore dhamaatay hawshaase maxaa u soo celceliya hadda? Waaba dhamaatay taas.
Maya, ayadoo dhamaatay, laakiin qof xun ma u eko. Laakiin waxaa la yaabane ayadoo qof xun u ekeen, walaalkay maxay u xumaysay?
Hadee magaalada dhanba waxaa way ka jirtaa de, waa ma hadda wax hadda ugu horreeya miya? Wax hadda bilowda ma ahe. Weligeed bay dumar waxaa subin jireen oo nimanka qiyaami jireen oo waxaas wax horaan bay ahayd, iska daa.
Maya, laakiin ayadoo qof fiican waa, walaalkay qof fiican waaye. Dad inay isqiyaamaan loo baahnaa ma aha.
Dee ayadee ayadu khiyaantay wiilka ee nin kale ku kor waday, maxaan ka bedeli karnaa anagu?
Adi maxaa uga hadli weysa arrintaas? Maxaa u khiyaantay wiilka? Maxaa ugu
Ee maxaan u dhahaa ani ayadaaba choice iska leh.
Joyska ayadoo iskale walaasha waay maho, asagana walaalkay waa, ani ahaan ay fiirin lahayd.
Yaa war, yaa Ilaahay, oo ayadii laftirkeeda haddayna ninka rabin eenu wax jacayl u qabin ee nin kala rabto, miyaan ku qasbaa walaalka?
Ana hadda ayada dumaashadee waa, waxaas kalama hadli kara, laakiin adi.
Maan ku qasbaa marka? Ma walaalkaa ku qasbaa?
Haa, maxaa?
Oo walaalka maxaan ugu qasbaani?
May, qasab ma jiro, laakiin waxaa dhihi lahayd ya.
Ayada maba rabtee, ayada baaba rabine, walaalka maxaan ugu qasbaani?
Ani inay waxay sheeganaynaa laga yaabaa adi, laakiin walaalkeeda ee wax kuu sheegan karto.
Dhegeyso, waxaas mar hore laga tegay, iska dhaaf, wixiina way dhammaadeen soo maahan? Ninka walaalka waxaa laga yaabaa mid kale inuu helay saacaddan, iska dhaaf, waa mid kale oo helay.
Muu helen weli walaalkay. Ani warka war waa kaa.
Nimanka mataqaanidi, nimanka anaa aqaanay, weydii.
Adi haddaa ani ku diidi lahaa shay waa iska ka iloobi lahaa.
Ana hadda idiidi lahayd, maya, adisan ku daba ordi lahaa, waxaan ku qabsan lahaa, sayntaan ku qabsan lahaa.
Asagana saas oo kale waaye, bil aadan waa kasoo qaad walaalkay, ilaan dhalinyaro ada camal waaye.
Laakiin hadda fiiri, dhegeyso, wixii hore waxaas adi sheekadaasaan ugu soo qaadin, naga daa, way dhammaatay.
Qofka markuu jecel haayo mar walbuu jilicsan yahay, ma ogido.
Hadda ani adigaan rabaa time inaan isla qaadano, waxaas iska jooji.
Aya, waa iska joojinaa, laakiin adi qof oo waxay igula egtahay waxaas dhan dankan galayn.
Laakiin ka bixi meesha. Maxaa ani adaa danteeda eh?
Dan kale maxaa Dan kale maxaa, tu kale maxaa u raadsanaya?
Dantaada ma
Teydii baaba Teydii baaba qaadi lahaa, mid kale miyaan qaadaa?
Walaalkii walaasha.
Ma qaadi kara mid kale.
Gabadhan isku aaba ma tihiin miya?
Ha, ma waa gabadhaan soo korsana, anagaa soo korsana.
Idinkaa soo korsateen?
Maxaa?
Dad oo ya.
Dad he. Waa qaraabada laakiin waa qaraabada laakiin gabadhu meel dheer ma jirto.
Dad fiicanaad tihiin, Ma loo maleynaa inaad soo korsateen caadi aga, laakiin gabadhaa maalin kasta jikaday ku jirtaabe.
Hadee cid kaloo jikada gasha ma laha dee.
Hee, maxaa?
Cid kaloo middan kale oo ila dhalata ayada ma gelayso jiko taas.
Meeqa gabdhoodaa ku Maxaa, maxay u galeen?
Waa manyaca laga badi, kibirkii manyaca laga badi.
Hee, gabar yar oo miskiin agoon aa soo korsateen maalin walba jikada in la geliyo.
Ayada baaba ogolba jikada. Ayadaaba rabto jikada inay gasho, hawshan qabato. Waxay tiri cid kale ma qabanayso.
Haa, way ii sheegtay, waxay ku dhahday.
Haa, ayadaaba rabto. Marka qof noocaas hadduu yahay.
Maya, laakiin idinkaa la rabaa inaad ka naxdin soo maa qofka bini'aadan waaye.
Saacadiya banaankaan u baxayaa.
Haye, quraacda anaa noo soo way baxday, waa ujeedaa.
Quraacda inoo keen. Dhib ma laha, haye.
Haye Samira, seeta?
Fiican sata.
Xaaladaada?
Kheyre.
Alxamdulilah.
Waa ii wacan saake.
Haa saaxiibay, markaan kula hadlo, taleefonkaala hadlo, waa badii cadhaysnayd, waad qayqaylinaysa, maxaa ku helay?
Hadde waxaa kugu qaylinaya, ii sheeg arrinta, ii sheegi rabto horta hadal. Ani wiilkii baa ii imaaday aa saaxiibada aheedeen oo meesheeda igu soo maray.
Sax.
Inaa inta kugu yimidna wuu ii sheegay, waa is aragteen shalay.
Sax.
Aad ku qaylisoo tiri aniga nin kaleetaa guursanaya, adig kuma rabo, saan waay. Anina dabcadaada waa aqaanaa walaale, inkastoo waxay isnaqaan haddana qof wanaagsan aad tahay. Adi kaama suurtooda wiilkaas masaakiinka inaad dafirto been u sheegtee, yaa ku cagjugleynayo, ku qasbaayo oo u baahan maanta ina aad arrintan samayso, kugu qasbaayo, ii sheeg. Micida baa wax kugu sameeyeen?
Samiir, horta Ma horta saaxiibadaa tahay, waxba kaama qaran karo. Qof walaashay oon saaxiiba maanta wax u sheegan karaa tahay.
Haa, sax.
Run ahaanta aniga saaxiiba maami waan jeclahay.
Haya.
Hase haatee jacaylkii waxaa kasii weyn walaalkay baa, maxaa la dhahay, waa maami walaashii isjeclaadeen.
Aga.
Isku muuka ayaa ogeyn. Maalin maalmaha kamida maami dariiqa anagoo isla taagan, walaalkii bay isla gacan dhaafeen, walaalkii baa la diriray. Kadib maalintii dambuu maami walaashii uu doontay walaalkayna guriga markay isku arkeen adex caradii xagkii bay ka bilaabantay. Walaalkay wii gacan qaaday, si xun oo ila hadlay, ballan wuxuu iga qaaday hadduu guurkiisa burburo inaan noloshaydaba aanan dib dambe u kabanayn.
Allah.
Sax garta ma?
Adi marka ma walaalkaaga gumaysiga badnaa, ma cidan noloshooda ka fikere?
Guumaysiga walaal waxaan u yeelay Dhegeysta saxib, guumaysiga waxaan u yeelayaa shilinka yara shaqaysanaya ama wax yara hooyada inta loogu daro loo dirayo in la leeyahay hooyadaabaa wax la siiyey ama walaaladaabaa wax la siiyey darteed baa wax walba madaxayga hoos u geynaya. Sax garta ma?
Midaan kuu sheego. Mid baan kuu sheego walaalay, fiiri, weligeen baa hooyooyinkoon iyo aabaheen oo baahan aan derbiyada intaan fadhiisano gumaysi aan diideene. Waxaan kuu sheegaa saan haddaa u malayso in horumar lagu gaaro, laguma gaaro.
Ma arag aniga saaxiib hooyaday ani nasiib uma yeelan. Dhegeyso, hooyaday ma arag, anoo yar baa laiga soo kaxeeyey, aabbahay wuu dhintay. Markaa reerkayga iyo hablahayaga iyo ciyaal yar baa intaas kaa yar hooyadaas saas u dhibaataysanta u dareysanta. Markii laygu yidhi wax kale haddaanu awoodi waayey, aqoon sharcigayga iyo baasaboorkaygana iyagoo ay hayaan, dantu waxay ibiday ina aantaan shaqaysta aamuso, wax walba iyagu yidhahdaan aan ku dhaqaaqo, hooyaday sida ay biilka iyo waxaa u hesho. Maalintan ba sharcigayga ama taleefonka hooyaday helana saan u go'aansanana ii taallaa.
Waxaan kuu sheegaa hadda, midaa kuu sheegaa walaalay, anagoo aabaheen iyo hooyadeen iyo walaalaheen faamilkeen ay kusoo noolaan jireen beriscaddaa la cuni jiray. Beriscadda maxaa ka macaan badan? Hadda dadku waxay u maleeyaan beriscaddaa wax kale, laakiin beriscadda nolosha wax ugu quruxda badan oo ah.
Sax, waan Saaxiib, ma aragtay, igu sii daran waa taa.
Midaana kuu sheegaa. War lesan dhegeyso, anaa hadlaa, ma hadli kartid. Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, noloshan aa ku jirta haddaa u malayso hooyada iyo aabbaha inay maanta nolol oga baxayaan, ogama baxayaan, weligaana saana ahaane, ma fahantay? Midda aa kuu sheegaya Sorry, midda aan ku sheegaya waxay tahay hooyada iyo walaalaha saa nolol ogama baxayaan, ma fahantay?
Aabbahay maba noola sooma saaxiib.
Sida keliya aa maanta isbeddel ku samayn karto waxay tahay inaad go'aan qaadato noloshaada. Haddii maanta khasaare aad ku sugan tahay, maaha meel kasta inaad khasaare kala kulmaysid. Waxaaba laga yaabaaba hantida maanta ee ciddaa adiga kugu amraya dhaxalka aabbaha inuu yahay. Naa inaad fikirtid oo dadkaaga raadisid oo adiga gacan qaad iyo caqaad samaysid.
Halkeen ka raadiya saaxiib? Meelaan u baxa ma garanay, taleefonkaasna habeenii maalin gaarka ka hayaa.
Anaa kuu raadinaya, anaa naagtan gaada, hooyada magaceedii sheeg, telefoonkeeda anaa kasoo saaraya.
Dhegeyso. Qadaro taleefonka hooyaday magaceeda Malyuun baa la dhahaa, laakiin ma hayso, ma ku jiro, kuma qorayso dee.
Anaa Anaa kasoo saara adi hooyada martido, hooyada anaa ku raadinaya. Hooyada haddaa u baahan tahay.
Kuma qorayso saaxiib. Mida labaad, waxaan rabaa inaad maami la kulanto. Runtu waxay tahay inaad u sheegtid inuu ii samro.
Maami hadda maxaan kala kulmaa abaayo?
Maxaan sameeyaa waayahe?
Adigu waxa ninaan igu qasbaha dhahda wiilku wuu niyad jabo isagoo inaa murugsan buu imaaday.
Maxaan sameeyaa markii igu dhahay guurkayga dartaabuu u burburayaa ee sidaan ku yidhaahda yeel ee waxaa samee abbaay, meelaan u carara male. Danta igu kalifaysa inaan qofkaan jeclaa dafira markaa.
Kee gumeysi inaad ku noolaato naamaa gurigan imaatid.
May mar unbaan ka baxaya, may mar unbaan ka baxaya.
Anaa ku dhahay nolol qurux badan ku noolaa danaagta nin khaasoo dhaga dhahdana askara gacanta u gelinaa. Anaa magaaladan kala aqaano.
Sax, waxba saa looma degdeg. May waxaan rabaa tookaba tookada kale in inta aayar aan wareego, ina aan silacanaysa xariirtan ka baxo, waxaan ahayna aan tuso, meelna aan kasoo baxo. Berri inay ii baahdaan baa laga yaabaa.
Horaa loo yiri Soomaalidu may waan sameynaya insha Allah.
Biri saa kugu bahalahayn maba samaynaysidba qofkay biri kugu bahan lahaayeen waa wiilkan quruxda badan miskiinka asagiina noloshaadba ku dhibta. Waxaa taagantaha nin baa lagu qasbaya, ninka xunka ahaa oo kula dhasho madaxa bulbulka alaa dartiis maa wiilkan u xumeen naa wiilka ana hadda runta u sheega, laakiin adina midaa kaaga baahanaya kartida markaa maami u sheego runta adin aad ugu sheegi lahayd inay waxa dhan dadka ciddan ka dambeeyaan yeelo.
May maami la hadal, la kulan. Waa u sheegay hadda way isguursadeenba, guur aan duminay male. Hadda gabadha waaba la keenay, waa la guursaday, waa laba la keenay, laakiin si isku day walaal macaane maami inaad wax walba ka dhaadhiciso oo guurka walaalka inuuna burburin darteed saa u sameeyo.
Soo maahan? Maami way adag tahay, ninkaas qalbigaa ka jebisay abwaanin ragana way adag tahay haddii aa qalbiga ka jebiso sida uu kusoo kabsado.
La hadal saaxiib, adaa sameyn karaya taas. Saaxiib, adaa sameyn karaya taa, ii samee biliis, waan ku baryaa. Inaan nolosheeda hore usii wadaan rabaa, laakiinse mar haddayba guurka ugaagaageen hadda sharcigaygii iyo lambarka hooyadiisaan u raadin lahaa, falowgeedaan geliya, laakiin ii samee saaxiib adigan.
Gal hooyada adoo la hadlaa, iyadoo la hadlaya xataa hooyada waa arki kartaa.
Meel lambarka waan baarayaaba horta, waan baarayaa insha Allah.
Baar lambarka hooyada baar.
Ii samee saaxiib adigana taas, la kulan, la hadal.
Ani maya, ani waan ku caawin, laakiin midda kugu caawinaya waxay tahay haddii inta ani adi aa iskugu soo laaban habboonay meeshan aa igu sii dhahdo ciddaanaa lasii joogaa kadaa'ib inaanan ku caawinay. Ani qof aa hore u soconaynina lama caawin karo. Nolosha fiiriya, war jokorayga banaanka jeefo gacanta markaa inta ku dhigto badarka usoo taagto, waxaa laga yaabaa inuu cuntada iska daadina oo cuno. Caawimaadii buu aqbal, adi wax ma aqbalaysa dee.
Okay, hadda waa intaas meelaha igu arkaan saaxiib, waan ku baryayaa. Lambarkaygana waad isa soo wac, isaga la hadal.
Ciddaan ani adi dartaada inaan xirxiraa umaleen.
May la hadal, ha la xirxiran saaxiib, wax walbaan ka guuleysanayaa maami, laakiin la hadal saaxiib qaale.
Waa la hadlaa maami ee adina is adkee.
Haye, haye, haye saaxiib.
Haye, intee aad
Haa walaal. Alaabban hoos geyne.
alaaba hoos geen mise niman baa meelaha la taagneed?
Haa. May alaabban hoos geyne.
Ah, okay, soo fadhiiso.
Haa, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay ku leedahay? Anaa leedahay maxaa dhacay? Kaale, saaka markaa Sacdiyo jikada u galayso maxaad u sheegtay?
Waxba uma sheegin.
Waxba u sheegtay soo ma?
May.
Sheekadaas hadda bilowda aniga inaad waxaabaad hal tilaabaad iga horeysaaba.
Hee, maxaan dhahay? Waxba ma dhihin de.
Sacdiyaad wax usii sheegay.
May saaka kushinka way igu timid quraac waxbay weydiisay bas, way ila hadashay wax kale, laakiin uma sheegin.
Quraac ma wax kale ku weydiisay mise quraac ku weydiisay?
May quraac iyo wax ma diyaarsan ba tira. Haa, waan diyaarin baan waxba, laakiin
Hadda si fiican ii dhegeyso. Aniga Sacdiyo waa ujeedaa gurigeena la joogtaa, waana waa qoftii gurigan lahayd. Adi ma lid guriga?
waan ogahay.
Gabadha gurigan leh waa looga soo guursaday, ma fahanti? Gabadhan waxaan kaa rabaa wixii naga dhex dhacay oo ogeed.
Haa.
Aniga ma rabi inaad hal shay u sheegtid. Hal wax haddaa sheegta aan maqlo sidaas baa dhacayo gurigayga uu ku burburo oo balaaya hoogay dhaca ba ay dhacda, aniga adi ma kala baxayno. Haddaan kuu sheegaya reerkaas hadday wax hadal yar hadday gaaraan aan maqlo sheekada xaggay gaartay oo adig kugu saabsan mise walaalkeed mise gabadhan haddaan maqlo habboonay
May ana waxba kuma dhihin, lamana hadalba maxaan. Ana walaalkeed shalay waan kulannay, waan u sheegay in waxaan ku idhi maxaa la dhahaa aan isdayno.
marka way noo dhamaatay. Gabadhaas shil hal wax uma sheegi kartid, lama istaagi kartid. Adoo la istaagan oo la hadlaa haddaan ku arka iska jir
Maxaan ku dhihi anu? Maxaan se ula istaagay iyadu inay ii timaado mayaan anu, laakiin maxaan ku dhahayaaba?
bas. Maya, saaka waa la taagneed jikadaa oo ugu tagtay, ayadaa ku timid soo ma?
Iyadaa ii timid anu iyadu anu. Haa.
Lama hadli kartid,
Anu maxaan dhihi bada waxba.
hadal kuma darsan kartid. Hadal haa, subax wanaagsan, subax wanaagsan bes.
Haye waaye, anu laakiin walaalkeed waan salaamay, waan u sheegay.
Hawlaha gurigana ayadaa iskale, wax walba ayadaa qabsato. Cuntadeeda waxaan rabaa gurigeeda iyo fadhigeeda qolkeeda inaa ugu geysid. Gabadha jikada inay iga gasho ma rabi. Ma isfahmin?
Iyadoo hadday timaadana iyadoo u sheeg.
Dee ayada hadda see u imaan kartaa? Soo adi ma la rabo waxay u imaanaysa inaad u geysid.
Anuma caloosheedan ku jira, waxay rabta mana oran.
U tag, u sheeg maxaad u baahan tahay dheh.
Haye waay.
Waxay u baahan tahay weydii, waxaa u baahan tahay dumaashi, haa, u keen.
Haye.
Ma ogi gabadha jikada kugu imaanayso mise gabadha cunto raadinayso mise gabadha wax si ah ma arkin. Ani gabadhan waxaa u imaaday guriga wax u keenay ma aha inay guriga ka shaqeyso. Ani gabadhu anaa anay xaaskayga tahay, ma fahanti?
Haa.
Guriga adaa joogtid, adaa shaqada guriga qabatid, adaa wax walba qabatid, ma fahanti? Laakiin ma maqli kari gabadhaas jika gashay.
Haye waay.
Waxaan rabaa inay raaxa ku jirto, saa u fadhidaan rabaa, ilmaha inay ii dhadhashaan rabaa. Teeda kale, ma banaanka maxaa ka doontaa dhahay?
Banaanka waxaan geeyey gabadhii alaabta baaldigii dharka aan kusoo wariyey, waxbaan u geeyey balakoonka yaala.
Niman dambe kuguma arkanan magaaladan adoo nin la taagan aan ku arko meeshaas. CCTV baa la dhahayo oo sida tooshka camal saas baa igu xiran, dad baa meelahan ii joojoogo. Haddaan maqla gabadhii baa sidaas ah oo nin la taagneed, Mise naag bay la taagneedoo naagay la taagneedoo wararka saa u kala geenayo. Ani adiga waa isku dhaceynaa, joogaan ku dhaha habboonay. Tii kale afkeena isku ammaano. Warka haddaad u sheegtid gabadhaas mise hadal yara maqlo. Hooge baa kugu dhici soo idaaf waayo soo maqal.
Haye. Haa.
Hadal dambe ha sheegin amay maqashay.